Ardayay meel kasta aad joogtaan, waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigu ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software ood aalaaba uga barateen casharada ku saabsan barashada computerka iyo teknolojiyadda. Aad baan ugu faraxsanahay ardayda dadaalaysa ee habeen iyo maalin u soo jeeda inay naftooda horumariyaan. Taasi waxay noo tahay farxad annaga tiimkayga Sahal Software, aad iyo aad farxad weyn bay noo tahay inaan aragno bulshadeedii oo cilmigii baranaysa oo su'aalo na soo weydiinaysa oo barnaamijka ay rabaan na soo weydiinaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ardayda jaamacadaha dhigta iyadoo maadadii jaamacadda lafteeda loogu dhigayo haddana nala soo xiriiraya ay isku dayaya inay aad u fahmaan maadadii si qoto dheer ay u dhex galaan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiya intaan casharka gelin maanta ardayda casharada sii faafinaysa ee soo gudbinaysa oo xaqiiqatan kow iyo laba aan ka xusi karan aad u fara badan. Maalin kasta waxay la soo xiriiraya arday leh haddeer umaan casharka Sahal Software helay oo arday baa ii sheegay oo hebel baa ii sheegay leh ama magaalo hebel aan joogaa. Sidoo kale fariinta casharadeedu waxay gaadheen dhammaan geyga Soomaaliyeed, meel kasta Soomaaliya joogto casharadu way gaadheen. Waxa gaadhsiiyeyna waxa weeye maaha tiimka Sahal Software keliya, waxa weeye waa ardayda casharada ka faa'iidaysa daawanaya oo iyaguna casharadii sii gudbinaya. Aad baan u faraxsanahay qaabka aad u wadaan hawsha. Insha Allahu tacaala waynu wada guulaysanaynaa, jahliga computerkana waan ka takhalusi doonaa haddii aan la idmo dadaalka saa aan ku wadno. Casharkeenan maanta haddaba waa casharkii 10aad ee barnaamijka SQL-ka ama MySQL aynu ugu magac darnay aynu ku baran jirnay. 9 casharo hore ayaan soo duubay. Intaan casharka maanta gelin waxaa aalaaba laysoo weydiiyaa su'aal ku saabsan casharadii hore macalin xaggaan ka helaynaa. Dabcan haddaan taa ku tuso, casharadii hore waxay ku yaalaan oo ay kugu diyaarsan yihiin website-ka shirkadda ah www.sahalsoftware.com. Website-ka markaad soo gashid wax yar un xagga hoose una yar dhaqaaq, website-ka aad buu u fududiyay qaabka loo diyaariyey, casharadan si fudud bay kugu yaalaan. Halkan ay ku qoranta view course curriculum ama esta shirkadda ay kugu taalo ayaad riixaysaa. Halkana waxaa kugu jira inta badan aan kugu diyaarnay casharada waxaan duubnay oo dhan. Haddii aad casharada qaar ka mid a weydidna waadna soo weydiin karaysaa, mar walba diyaar baan kuuna inaad nala soo xidhid. Sidoo kale emailka shirkadda ayaa support@sahalsoftware.com ayaa toos fariin ugu diri karaysaa wixii cashar ah ee aad weydid ama waxaad caawimo nooga baahatid. Haddaba markaad halkan soo gasho dhankan waxaad ku arkaysaa hoos u yar dhaqaaqo barnaamij kasta isagoo diyaarsan, computer concept casharadan ka duubnay iyagoo diyaarsan waa kuwaas, course hardware isagoo diyaarsan waa kuwaas, course accounting package waad u jeedaa baan filaya isagoo diyaarsan, course software editing waa kuwaas iyagoo ku diyaarsan casharadii, web design badi casharadu way ku diyaarsan yihiin, course lixda computer networking-kii, course toddobaad programming language-kii. Marka kan weeye ka hadda aan dhiganayo ama aad dhiganaysaan waa MySQL. Waxaynu eegi doonaa 63 cashar haddii aan ka samay oo ka diyaarinay. Haddeerta casharkii 10aad ayuu maanta yahay, 9 hore ayaan dubay. Haddaa rabtid sagaalka hore halkaad ka helisid, halkan ay ku qoran tahay MySQL linkigaas unbaad riixaysaa si fudud. Marka wuxuu kugu tuuri doonaa YouTube-ka shirkaddu ay leedahay channelkan shirkadda.
Assalaamu calaykum.
Inkastoo channelkan uu yahay channel cusub oo kii hore shirkaddan uu mid hore jiray, ardayda waxaan ka codsanaya inay channelkan cusub ardayda gaarsiiyaan, maadaama kan cusub casharada la soo geliyo dambe oo kii hore casharada hore keliya ku jiraan, casharada cusub kan dambe la soo geliyo. Waxaan rajeynayaa marka arday badan inaysan war ka hayn channelkan cusub. Marka channelkan cusub isku day inaad markaa aad subscribe tirahdaan oo aad soo dhex gashaan oo aad wixii su'aalaha ama wixii cashar ku saabsan aadna soo weydiisaan. Dhinacan waa arday iyagoo balaleysay oo kuwan Sahal Software Company 1 up to 9, 9 video ayaa ku diyaara. Cashirka sideed baa halkan yaalla, kan waa kii toddobaad, kan waa kii lixaad, kan waa kii shanaad waad aragtaa. Haye, kan waa kii afraad, kii saddexaad. Haye, arday baa odhan doona casharadii qaar ka mid aan waayey. Kii labaad waa kan, kii koowaad waa kan, kii sagaalaadna halkan hoose ayuu ku yaallaa. Dhammaan casharadaas oo dhan si fiican u baro, ka dhex baadha halkan. Ka tobnaadna isla halkan ayuu kuusoo geli doonaa haddii Alla idmo markuu dhammaado. Haddaba cashirka maanta haddaan guda galo oo aan kutusoo kutaabsiiyo, waxaan ku eegi doonaa amarada ah ama keywordka ah and iyo or. And iyo waynu naqaanaa, orna waa ama, ama bay noqonaysaa Af Soomaali ahaan. Marka labadan operator baynu eegi doonaa. Casharkii hore sagaalaadna operator fara badan ayaan ku soo eegay, dib ugu noqo soo daawo. Labadan seeba u shaqeynayaan bay la socota. The and iyo or operator, labadan operator ama labadan amar are used, waxaa loo isticmaali doonaa to filter, in lagu shaandheeyo. Filter waan garanaynaa, anigii barnaamijyada hore Access kugu soo baray. Marka wax la kala shaandheynayo filter, to filter records. Recordna hore u soo dhignay, waxa weeye waa qof dhammaystiran, yani qofka magaciisa, telefonkiisa, lineka dhammaystiran baa waxaa la oranayaa record ama row baa loo yaqaana barnaamijka Excelka, based on more than one condition, kaasoo marka lagu dhisayo shardi wax ka badan, hal condition wax ka badan ayaa lagu dhisayaa. Oo select all customers where customers ID uu la mid yahay Maxamed baynu lahayn tusaalahan hore u soo dhignay. Marka conditionadii shardihii ayaan markaas sii badinayaa oo shuruudo badan badan. Marka waxaan ku barayaa and iyo or siday halkan uga shaqeeyaan.
See u shaqeynayaan the and operator? Operatorka and la sharcigiisu ama syntax muxuu noqonayaa? The and operator display, wuxuu soo bandhigayaa record data ayuu soo bandhigayaa, if haddii both the first condition, shardiga koobaad u fiirso, and the second condition, iyo shardiga labaadi, are true. True waad garanaysaa, ay run yihiin. Yacni code baa la qoray, haddii shardiga koobaad iyo shardiga labaad ay run yihiin ayuu waxaad weydiisay soo bandhigaya. Xikmadda ku jirta waa maxay? Haddii shuruudaha shardiga koowaad iyo ka labaad ay been yihiin, waxba ma soo bandhigayo. Haddii mid runta midna beenta, waxba ma soo bandhigayo. Wuxuu eegayaa labaduba inay run yihiin buu eegayaa. Tusaale itusoo taabsiyana waan kutusaya haddii aan leedmo oo aad ku fahantid. The or operator haddaan isla sharaxo, or operatorka or la display isna wuxuu soo bandhigayaa record data ayuu keenayaa ama xog ayuu soo bandhigayaa, if haddii either midkood the first condition, shardiga koowaad, or the second condition iyo kala ama ka labaadi, is true, uu run yahay. Halkan eeg, ereyga and waxaad isticmaalaysaa marka aad rabtid labada shardi wixii runa inuu soo saaro. Ereyga orna waxaad isticmaalaysaa marka labada shardi mid run yahay midna been yahay inuu soo saaro. Waa hagaag, weli waxaan filayaa inay madmadow kaaga jiro. Waan kutusaya, ku taabsiinaya insha Allahu tacaala. U fiirso demo, waxaan tijaabin doonaa marka SDS oo data. SDS maxaa laga wadaa haddii la weydiiyo? Waa Sahal Software Database System. Already barnaamijyada Sahal Software Database Systemna way soo baxeen, oo waxa weeye barnaamijyo QuickBooka ka taya basareeya ayaa already la sameeyey oo soo baxay oo aad kala xidhi karaysaan Engineer Fahad Cabdiraxmaan. Taleefonkiisana haddeer shaashada kaaga muuqdo, oo waa ganacsatada u baahan barnaamijyo ay isticmaalaan oo sida QuickBook oo kale ama ka fiican oo af Soomaali English ba leh. Already waa la sameeyey. Madaxa barnaamijka shirkadda ayaana hawshaa qaabilsan, waa Fahad Cabdiraxmaan. La xidhiidha insha Allah, taleefonkiisuna hortiina ayuu yaallaa, waad wici karaysaan, wixii su-aalaha weydiin karaysaan. Waa hagaag. Haddaan haddaba marka tusaalayaasha practical ku siiyo, bal u fiirsa hadda tusaalahan, bal hadda akhri. Waan aamusayaa, isku day inaad akhridid oo aad fahantid wax loo jeedo. Waa hagaag, waxaan filayaa inaad heshay waxa ay soo saarayso intan haddii la kiciyo anoon meeshiiba geyn. Waa haddii aad casharadii hore fahantay weeyaan, anoon tijaabin inaad sharaxi karaysid ayaan rajaynayaa. Waa haddii kuwii hore aad fahantay. Haddaadan fahmin kuwii hore, fadlan ku laabo. Bal aan ku celiyo sharaxaadiisa. Select, itus ama iisoo saar, calaamadan istir ku dhufashada waa all, dhammaan iisoo saar, from table customers, macaamiisha tableka customerska la yihahdo xogta ku jirto o dhan iisoo saar. Shardi baa lagu xidhay, waxaa la where, halka country waddankooda uu yahay maxay? Soomaaliya. Yacni macaamiisha waddanka Soomaaliya ku nool iisoo saar. Shardi kale ayaa lagu soo xidhay, and city, magaalada ay degan yihiin ay tahay Laascaanood. Maxaa ku baxay marka? Laba shardi ma haysaa? Laba shardi baa lagu xidhay. Liiska o dhan soo saar baa le, laakiin goormaad soo saartaa? Haddii dadkan ay degan yihiin Soomaaliya, weliba gaar ahaanna ay sii degan yihiin Laascaanood. Xikmadda ku jirta marka waxaa weeye dadka degan Soomaaliya ee Borama ama see kasoo qaad ee Garowe ama meel kaleba degani, u fiirsa hadda, dadkaasi ma soo qabanayo, waayo shardigan labaad ayaa ah Laascaanood. Marka labada shardi wuu hubinayaa. Waddanka wixii Soomaaliya uu soo qabanaya, waddamo kale keeni maayo, wixii Laascaanood marka uu soo qabanaya. Marka waxaan filaya marka inaad fahantay sharaxaadda noocan. Marka laba shardi ayaan ku xidhay. Marka wixii Soomaaliya iyo Laascaanood way degan muu soo qabanaya, dadka kale liiska ku jira ma soo qaban doono. Aan tijaabiyo, u fiirso. Dee local hostigaagii waxaagi wayna ku salaxan yihiin marka hore, oo local hostigaagi editorkaagi waxaagay salaxan yihiin, casharada hore ku sharaxay. Aan idhahda marka hore select all from table customers, aan u yeedha kaa. Bal horta waxa ku jira halkaan isla eegno wuxuu soo saaray. Dhammaan waxa meesha ku jira soo tuuri doonaa. Markaa u fiirsa muxuu soo saaray. Markaan go idhi, dadkii sideedii qof ee hore inaan ogaanay ee ku jiray buu soo saaray. Dadkan Soomaaliya aan ku wada buxbuxiyo tusaalaha geliyey, qaar Burcay degan yihiin, qaar Laascaanood, qaar Kismaayo, qaar. Marka conditionka aan haddaan isticmaalo, wixii Laascaanood iyo Soomaaliya buu soo saari doonaa. Waqtigaan kaa lumin aan kutuso. Maxaan idhi? Select all from table customers. Halkan aan shardi ka xidhay, waxaan leeyahay where country, u fiirso, uu la mid yahay quotation ayaan leeyahay Soomaaliya. May la socotaa? Single quotation Soomaaliya. Am ayaan kusii xidhayaa. Haye, waxaan leeyahay city, columnka city leeda, haye, uu la mid yahay isna Laascaanood. Waxaan filaya inaad markaa aan kor ka qoray, adna aad kor ka qori karaysid, ay iska tahay wax fudud. Go markaan idhaahdo, waxaan rabaa dadkii sideedda qof uu soo saaray inuu keliya iisoo sooco kow, labo, saddex, afarta keliya inuu ii keeno ayaan rabaa. Markaan go idhaahdo aan kiciyo, waayo manager kaa sarreeya wuxuu ku odhan karaa waxaan rabaa report ku saabsan magaaladaas iyo maxaa waddanka iyo magaaladaas hebla wixii degan. Ka koorkan ayaa hadhowta report aan ka dhigi doonaa oo aynu PHP ama luqadaha kale la doonan doonaa haddii aan la idmo, laakiin MySQL ka dhexdiisa waa inaad wax kasta ku qaban kartaa. Dabeedna go aan idhaahdo, bal hadda indhaha ku hor wax soo baxa.
Queryga uu kacay, wax ilada ma arko. Bal hadda muxuu soo saaray? Aan hoos eegno. Thank you very much. Wuxuu soo qabtay Maxamed Jaamacin la yihahdo, Sar Laascaanood, telefonkiiska yahay, inuu degan yahay Laascaanood, postal code 25 Soomaaliya yahay. Afartii uu soo qabtay. Magaalooyin kale muxuu ku reebay? Shardiga ah and ayaa reebay, and ayaa reebay oo yiri maxay? Adeer gacali, and baa meesha reebtay. Wahagaag. Tusaalaha koowaad waxaan filaya inaad fahantay and sida uu shaqeeyo. Adigana marka tusaalayaal kala samee oo istijaabi, waxyaabo kale gelgeli. Xogta muhiim maaha intaanu aan geliy, aduu xog ka fara badan isticmaal u geli. Or operator sana u shaqeynaya. Hadda eeg: select all from table customers, dhammaan macaamiisha oo dhan tus, where city, halka magaaladooyinkoodu wixii Laascaanood ayaan rabaa, or amaba magaalooyinkooda yahay Borama. That means marka haddaan intaan kiciyo, copy gareeyo, aan qaato, xikmadda ku jirta waxaa weeye hadda country maan sheegin, laakiin waxaan sheegay wixii magaalada Laascaanood wixii Borama iisoo qabo. Marka dadka meesha ii liis garaysnaa sideedii qof, wixii Laascaanood iyo Borama degan ayuu ii keenayaa, waayo shardigan wuxuu ahaa or, wuxuu ahaa midkood inuu run yahay. Marka wixii Laascaanooda keen, wixii Boramana keen. Thank you very much. Waxaan filaya inaad ila fahantay. Isna aan kutuso, aan ku taabsiiyo, aan intan haris ka saaro, tirtiro, Control V aan taabto oo qoraalkii ama maskaxdaada ka qoro, run garayso. Inaad table customers qortid waa table ku samaysan bay ku xidhan tahay. Laascaanood iyo city adiga wixii ku samaysan ay ku xidhan tahay. Borama wixii tablekaaga ku jira ay ku xidhan tahay. Aan idhahdo go. Tusaalaha labaad cashirkan ku siisnaa in isla eegno. Iga hubi markaa dadkan ayuu soo qabtay. Wax intaas qof uu soo qabtay: kow, labo, saddex, afar, shan. Shantana soo qabtay, afar ka mid a Laascaanood bay degan yihiin, mid ka midna wuxuu degan yahay Borama. Saa darteed marka waxaan filayaa orna in sida ay u shaqayso aad ardayo aad si fiican u fahantay oo aysan mugdi uusan kaaga jirin. And iyo orna waxay ku kala duwan aad fahantay, oo ah labada shardi haddii run aan ka rabo and ayaan isticmaalayaa, haddaan midkood run ka rabana ka kale wuxuu doona noqdeena or ayaa igu filan. Waa hagaag, aan hore u socdo. Combining and iyo or. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inaan complex sii adkeeyo xaajadii oo and iyo orba hal mara aan isticmaalo. Baahiba ay qaban karaysaa maxay tahay? You can also combine, or waad isku dari kartaa and iyo or labadoodaba, use adoo isticmaalaya parenthesis. Parenthesis waa bracket to for complex expression ama code kan marka la kicinayo ayaad u baahan tahay qoysaskan iyo waxaan la isticmaalo on iyo r la isku daro. Baahidu maxay tahay? Marba waxaa lagu oran karayaa the following SQL statement: select all, war waxaad soo saartaa dhammaan customers, macaamiisha, from country, wadankoodu yahay Soomaaliya uu yahay, and the city, magaaladoodana must be equal to, waa inay noqon kartaa Laascaanood ama way noqon kartaa Garowe, in the customers table, ama Boorama noqon karta. Hadda Boorama ayaan ku bedeshay. Select all from table customers where country uu la mid yahay Soomaaliya and, haye, shardiga labaad, city ay la mid tahay Laascaanood or city ay la mid tahay Boorama. Macnaha xikmadda noo fahanti soma? Marka waxaa weeye wixii Laascaanoodna waa la rabaa, wixii Booramana waa la rabaa. Soo jeed ereyga and iyo orna hal mar ayaa la isticmaalay. Amarka noocan waxaa loo reeyaa combining and iyo or. And iyo or ayaa la isku daray. Waxaa la isticmaalay marka parenthesis, bracketkaas ayaa la isticmaalay sida aad arkaysid. Bracket haddii laga saaro meesha code kuma shaqayn doono. Aan kana kuu tijaabiyo oo indhahaaga aan kugu tuso, aan kiciyo. Indhahaaga aan kugu tuso oo aan ardayow aan kiciyo. Control A waan tirtirayaa, Control V ayaan taabtay, dabeedna waxaan leenahay go. Go ayaan oranayaa. Waad artaa waan filayaa. Hooskayga daba, maasha Allah, wixii Soomaaliya ah uu keenay, gaar ahaan Laascaanood iyo Boram. Waxaan filaya marka inaad si fiican aad cashirkan aad u fahantay, isla markaana saddex practical ama saddex tusaale aan kaa siiyey cashirkan. Waxaan kaloo rajaynayaa inaad markaa istijaabin kartid oo aad casharadan wax ka bedeli karaysid, rikoodho fara badan aad diiwaan geli karaysid. Waxaan rajaynayaa ardayda cusubna inay fahmi doonaan haddii casharadan ku noqdaan. Haddaba ana codsigaygu muxuu yahay, ama tiimka Sahal muxuu kaa codsanaya? Wuxuu kaa codsanaya cashirkan meesha kastoo aad ku aragtid, hadday tahay Facebooka, inaad share, like, comment aad raacisid, follow yani aad faale raacisid. Isla markaana waxaan kaa codsanayaa sidoo kale barta YouTube-kan ku leenahay haddaad ku aragtaysana inaad share aad taabatid, comment inaad ka bixisid. Meel kastoo aad cashirkan gudbi, qaab kale casharada loo gudbiyana fadlan cashirka u gudbi. Hawshan ahina waad nala haysaa, adiga laftaaga howl adag baad haysaa. Aad baan kugu mahad celinayaa meel kastaad joogtaan ardayay. Intaan ku kulmi doono xiisada tan ku xigta waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.